Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Xalqadan maanta waxaa la yidhaahdaa, waad islaam horta soo dhawaada, waa channelkeenii TSS. Xalqadan maanta waxaa la yidhaahdaa, haddii aad nabad doonaysid, u diyaargarow dagaal. Arrinkaa waxaan ugala jeedo gadaal baan idinka sharaxi doonaa. Waxaana ku socotaa arrinkani Cabdiraxmaan Ciro iyo dadkii dee lahaa waddankan waan xukunaa iyo wax iyo balweynta Garxajisba, intaba way ku socotaa. Intaa ka horreysa waxaan arkayay dhegweyntii oo ilaa 3 cisho weerar marba lagu soo qaadayo, marba jabhad yaroo 2 saacadood inta meel la yaro geeyo la tusayey, haddana lasoo xareynayey, iyo niman ciidamo beenbeena dad lugeynaya iyo waxaa. Bal aan idin yara daardaaro. Dhegweyntu waa iska dhex, waa xalaalay, waa maayid raxal. Horaan sheegay, dhegweyn xalaalay wax difaaci karaan ma jirto, waxay fahmayaan ma jirto, waxa ma garanaysa. Aan idin yara daaro horta. Waxaan idin daarayaa hadda sug, waa kane clipkaa la yara daawada.
Halkan waxaan ogeysiiska siinayaa.
Wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee ciidamo gadoodsan ayaa
Ninka wariyaha wejigiisa iyo afkiisa eega. Waa cod la dul saaray nin wariye ah.
Wararka ayaa sheegaya in ciidamadani gadoodsani ka soo baxeen
Eeg meesha, eeg, waa dad iska luganaya meesha. Eeg ninkaa wariyaha, eega. Markiiba waa laydinka qaaday. Eega, waa cod lagu dulduubay.
Hargeysa iyo Gabiley. Waxaanay warar in ciidankani
Xitaa dad gadoodsan miyaad aragtaan? Wax rasaas ridaya miyaad aragtaan?
Iyo imika lama garanayo sababaha.
Horta dhegweynta ku yaraan badeeno dad waxaa sheergaranaya ayay la dootamayeen xalayo ama la falaqaynayeen. Midna aan idiin sheego, anigu waan tegey meeshan Gabiilay habeenkii 2017kii baa ninaan isku halkan Ingiriiska wada degannahay baa maraan waddankii tegey, isaguna Boorame joogay, waa reer Boorame, wii casumay. Deetana waan la joogayo. Fiidkii markay ahayd 7dii 8dii habeennimaan ka imi. Mar allaaliya markaan Gabiilay agteeda soo gaadhay ayuunbaa waxaan u soo galay dad wada raamaysan, garaabo sita, maryo jexjeexan sita. Qaarna waxay u socdaan xaggaa iyo Wajaalo, Gabiilay bay ka baxeen oo Wajaalo u socdaan. Qaarna Gabiilay bay ka soo baxeenoo Hargeysa u socdaan. Qaarna Hargeysa ka soo baxeenoo Gabiilay bay u soo socdaan. Deetana mid meesha joogay, waddanka joogay, Hargeysa joogay, reer Hargeysa ahaa oo ila socday baan ku yiri, "Wareedhe, war waxay dadkan wada faraha badan le meesha wada yaacaya, wada raamaysan ee maryax jeexjeexan sita meesha maraya?" Markaasuu igu yidhi, "Waa dadkii xaaraanta cunay, xoolihii agoonta, magaranaysa, canshuurihii dhowr iyo 30-ka sano ummadda laga qaadayey, dadka hooyada masaakiinta agoonta korsanaysa, basasha iibisa, baradhada iibisa, oo dadkii xafiisyada dowladda fadhiyay oo soo xaaraan cunayen bay wada washan maryaha ka dhigeen." Deetana mar allaale markay fiidka gaadho ayuunbay garaabada intay soo urursadaan kolna Hargeysa u lugeynayaan, kolna Gabiila u lugeynayaan, kolna Wajaala u lugeynayaan. Dadkii caynka ahaa aan soo arkay anigu marka hore Oromaaban moodaybe ayaa la yidhi waa ciidankii guutada labaadda, saddexaad, afraad laydinku sheekeeyey. Masaas ka rumaysta ordaya taga meesha tan. Hadday been noqoto anigaa beenaala ay dhegaysanina. Markay 6da gaadho ilaa 1da saqda dhexe, Hargeysa, Wajaale, Gabiiley saasaa loo sii wada lugeynaya. Waxa wada raamaha la wada waalana garabada sita, dumar baa xitaa ku jira, xoolaa aguma bay cunaan, wada waashay, maryaa la wada dhigeen. Marka war dadkan waa dad lugeeya meesha, habeen kasta waa iska lugeeyaan. Taastaa waa taas, waa taa. Wax ciidan ah iyo wax soo baxayna ma jiraan. Inama Habar Jecloo fudeed yaro qaaday oo maaragtay laygu yiri waa gruubkii Xirsi oo maaragtay qalqalinayna waa arkayey. Laakiin iyagana waa taa, waa gadaal waxay ku jirtaa xalqadan. Haddii aad doonaysid nabad, u diyaar garow dagaal. Xalqadaasay ku jirtaa, taasaan ma garanaysaa uga jawaabi doonaa. Laakiin clip kalaan tusaya. Waxaan doonaya arrinkan aan weli daba socdaa, arrinkan ciidankan waxa la sheegaya idiin faahfaahinaya, ila socda.
Ogeysiis ka siinaya sharciga beerihii Somaliland qoriga siiyey ee aniga iga mamnuucaya waa kii. Halkan waa reer galbeed si gaarana.
Okay, gruubka laftirkiisa aad arkaysaan, maaragta inamadan Habar Jecle oo iska fudud oo iska dhex yaa waa badan yihiin nimankan Habar Jecle, maaragta waa iska qaar waa daacad oo waa fudeed baa haya, qaar waa la shaqa gruubkan ay la socdaan oo waa munaafaqada Cabdiraxmaan ku mucaarad bay isleeyihiin. Anigu laakiin waxaan garan lahaa qaar baaban arkayay waa gruubkii Xirsiye. Xirsi dee xisbigii waddan hadday yihiin, say xukuumadda ay uga mid ahaayeen ugu mucaaradeen, anigu taa waa fahmi laayahay. Waa the time will tell, anigu waqtigaa inoo sheegi doonee. Laakiin arrinkan nimankani ka hadlayaan huhaa waa munaafaqad. Macnaha run idiin sheegaya. Maalin dhood clip baan duubayo, waxaan idhi Cabdiraxmaan aan u sheegay imika maalintaa dhawada maayo, horena aan u sheegay, imikana ku celinaya, mar walba idhaahdaa. Waxaan idhi, "Cabdiraxmaanow, waan halkan ka leeyahay, haddaad nabad doonaysid colaad u diyaargaro, dagaal diyaargarow. Cabdiraxmaanow, war ciidan samayso, war CID samayso, War waxaan samayso, war dadkan galbeed xukuumadda aad ugu timi, war waa dadkii Muuse, way ku fashilinayaan, bedel. Anuu hadladaa waxaan ka dareemayaa kicintaa laleeyahay wax horta Habar Jeclo soo baxay ma jiro. Ciidan gaar oo Habar Jeclo inta laga soo qaaday barina galbeed la geeyna ma jiraan. Ninkii deeg haya ha keenan fiidiyooyadii caddaynta ha keenaan. Waa huuha, waxba ma jiraan. Ciidan waa ciidan qaran, waa isku jira, cid walbay leeyihin. Samaroon cid baa ku jira, Daarood baa ku jira, cid baa ku jira. Laakiin dadka qaar waxay sheegayaan sida nimanka Habar Jeclo ku doodayaan waa inama Sheekh laga keenay. Inamada Sheekh la geeyey waxay ahayn kuwii madaniga ee Garxajis. Habar Jeclo waa kuwii diiday oo oogii dhulkoodaaba lagu tababaray iyo Qorulugud. Soo waxaad garatay maaha. Laakiin nimankan Habar Awal ee Gabilay ka hadlaya ee waxaan samaynaya waa munaafaqad, waa isku dhufaso xukuumadda iyo Habar Jeclo. Hadda hadalkayga dhegeysta, waa munaafaqad, waa isku dhufasho xukuumadda iyo Habar Jeclo, waa qodobkooda. Oo qodobka labaad waxa weeye nimankani Cabdiraxmaan wararkay soo gaadhaya, Cabdiraxmaan wuxuu doonaya inuu kala bedelo ciidamada, saraakiisha militariga iyo waxan iyo waxan la kala bedbedelo. Markaa waxay doonayaan inay ka sii dhigaan Habar Jeclaa galbeed ka soo carartay, waayba annaga beri naloo geenaya, galbeedkaygaan joogaynaa, tegi mayno. War ma fahmaysaan fajida? War bahasha ma fahmaysaan halka wax laga sii fakarayo? War shaxda la dhigaya ma fahmaysaan? Kuwan Habar Jeclana garan maayaan, kuwan dhegweyntuna garan maayaan, laakiin Habar Jecla laftigooda waa dhegweyn. Anu dhegweyn bari oo dhan waa dhegweyn. Nimankan waa balaa keenaan ciidamadii xalay rasaasta riday. Wuxuu ku leeyahay 200, haddaan idiin sii daaro waa Facebook yaacaya, 200 oo gutada labaad iyo saddexaad ah gaari lagu qaado reerahooda qaatay maa beri la geeyey. Caddaynta ha noo keeno, rasaasta dhacda ha inoo keeno. Gabiley joogaa buu ku leeyahay, ha inoo keeno. Waxa fu waxa kama wax ciidan oo rasaas riday, wax waxaan sameey ma jiro. Danta la leeyahay maxay tahay? In propaganda la sii sameeyo, la yidhahdo Habar Jeclaa diiday inay galbeed ciidankii qaranka ka mid noqoto oo ciidan qaran maaha, waa ciidan beeleed, annaguna tegi mayno bare. Waxa weeyaan waxaa soo socota oy ogaadeen, way iska warhayaan, waayo saraakiishii militariga way badan yihiin, waayo askartii way badan yihiin. Deetana waxay iska waxa weeyaan waxay iska wada iska gaarsiiyeen in saraakiishana la bedelayo, askartana la bedelayo, galbeed laga qaadayo, bari la geenayo. Dabeetana waa kasii hordhac. Dhagweyntu miyay fahmaysa? Habar Jecliyo Garxajimay taa fahmayaan? Waa maya. Taa intaasaan kaga baxaya. Marka wax xalay rasaas riday, ciidan baxay, ciidan Habar Jecloo khaasa oo lasoo qaaday, waxaan la huhaada la sheegaya fu saddexdan askari, saddex askari oo xitaa Boorma askar kale kuma Habar Jeclo waxba kumay noqon. Saddex askari oo odayaasha ilaalinaya waa la dilay, waa sax. Anigu waan sheegay, waan ka hadlay, waxaan idhi waa faj. Sababta loo dilay waxa in Habar Jeclo la kiciyo, Cabdiraxmaan in Gudurbuusina lagu diro, Habar Jeclona lagu diro, si jabhaddan iyo waxaan laleeyahay Muuse doonayo inuu dhaqdhaqaajiyo oo jabhad samaysto ay ugu soo biiraan. Waan sheegay anigu. Okay, haddaba hadalkaygaanu soo noqdo. Kelmadaadi lahaa, haddaad doonaysid, ma garanaysaa, nabad, dagaalu diyaargarow. Waxaan ka wado Cabdiraxmaan ilaa maalintii kursiga uu fuulay ilaa aalaankaa waxaan u sheegi jiray, aan oran jiray Cabdiraxmaanow, tusaale waxaan uga qaaday Abiy Axmed, waxaan idhi Tigreegii ayuu saraakiisha u bedelay, askarta u bedelay. Saraakiisha de markaa bedeshid, saraakiishana markaa kuu keenaya askar kula shaqeeya. War Cabdiraxmaanow, war askartan iska bedel, war CID dan iska bedel, war wasaaradahan iska bedel, war waxaan iska bedel, war halkaa fadhiin. Wayna dhegeysan waayeen. Tii aad ogeedeen Boorama ka dhacday ayaa ku dhacday. Horta qadar alle ahayd, laakiin hadduu berbeer noqon lahaa, dagaal u diyaar garoobi lahaa, tani may dhacdeen. Laakiin way qornaydee. Run haddaad doonaysidna, anugu sometimes waxaan isweydiiyaa, waxaan idhahdaa, warniyow soo ti la oran jiray Garxajisku wuu isqabtaa, Garxajisku isku caqli celiya, Garxajisku waa waddada talin jiray, Garxajisku waa war waa war imka ma waxa inoo hadhay dadaan saldanadii waxba ka garanayn, siyaasaddii waxba ka garanayn, ma dad siiro ee Garxajis imka maanta u talinaya? Anu waan yaabara wallahi, su-aashaasaas weydiinaya. Ama ka naxa dhagweyney ama ku farxa, anuu runba sheega, lama gabado hadalkayga. Garxajis maanta siyaasiga u talinaya iyo suldaanka u talinaya dadkii talin jiray ma aha. Wax allaaliya waxay maanta kordhinayaan waxaaban arkaabada anigu weligiin ma aragteen, weligiin soo maydar arag reer gaadhi inta loo iibiyo layidhaha loogu shaqeeyo, oo inta ma garanaysaa gaadhigii dirawal loogu dhibay, dirawalkiis kaga shaqaysan, isagu cunayo, ku biishanayo, oo reerihii loogu talagalay waxba siinayn. Tabtaasoo kale maanta Somaliland ka jirta. Nimankii salaadiintii iyo siyaasiyiintii kursiga loo saaray layidhi reerka bal ugu qabta, way iska dhex fadhiyaan. Dad kalaa ku shaqaysanaya xukuumaddii oo cunaya oo kontraagyada qaadanaya oo wax walba samaysanaya oo iyagu magacaabaya oo xitaa xidhxidhaya Garxajiskii. Okay, Cabdiraxmaan Gartayba waa nin weyn, waa nin odayo. Imika waddankanaan joogo, qofku markuu gaboobo uu gaadho 75 miya mise 70 meelaha, every one year waxaa la sameeyaa test baa laga qaadaa gaadhiga, test drive ayaa laga qaadaa si loo hubiyo in uu dee fit to drive yahay iyo in kale, waddadii wadi karayo iyo in kale. Cabdiraxmaan markaa diblomaasi ha ahaado, siyaasad, laakiin waa da'dii ha ahaadee, xagguu gaadhigan uu wado kriishboyo fiican saaran lahaa Silaanyo Dee Xaashi iyo Xirsi baa berber taagnaa iyo Cali Maraxaan iyo Muuse Biixida gruub dhab adag taagna. Bal ninkan xagguu keensan lahaa gruub fiican oo daba taagan ayaa mar allaali markii odayga gaarigii loo dhiibay ayay seexdeen iyagina. Dam caqli ma leh, cilmi ma leh, qaangaar ma leh, wax saxsan iyo wax kale ma garan maayaan. Waa wasiirka madaxtooyada iyo kan xoghaynta way hurdaday maalintii galeen odayga loo dhiibay bahalka ayay ku jiraan. Odaygana gaarigii ma loo dhiibay? Ila waa oday da'e, waddadu kala baydhbaydhaya xaggay oran lahayen ay waddadaad ka baydhay, ma garanaysa, ag fadhiisan lahayn, soo jeedi lahaayeen. Ma hurdaan. Waxay ku war helaan gaariga waddada ka baxay iyagoo duula waddada halkaa ka intaa dhex jiifa ee lagu war helaa, sidii maanta reer Boorama ka dhacday dee ee dadka lalaynta deeska loo xidhay Somaliland, sida dadkan maalmo dumarka soo kacaya. Hadday soo jeedaan nimankan krishbayadu soo may qabteen odayga, ma yidhahaan waddada gaari ku du saalku may markuu gaari waddada kala baxay kayntaa ku dhacaan baa ma garanaysa. Anigu hadalkaygaan soo noqday. Garxajis waan yara jeclaa inaan yara qaqajiiriye. Halka aan ka leeyahay Garxajisku isma qabtaan, iskuma caqli celiyaan miyaa? Wax taliya miyaa lalayahay? Siyaasi miyaa lalayahay? Suldaan miyaa lalayahay? Baalki miyaa lalayahay? Halkan ka leeyahay maalin walba waxaad maqlaysaa iyadoo laleeyahay reer leeyahay askartaydaa meesha ku dhimanaysa, askartaydaan kala baxaynaa, dad laleeyahay afka loo duubtay, waxaana la sameeyey, caynkanaa la sameeyey. In nin Muuse Bixa la yidhaha madaxweyne hore ahaan jiray inankiisii bamba qaato, airportkii kala xidhaya, magaaladii kala xidhaya, dad afka loo duubtay, afka loo laaynayo. Waxaan leeyahay cid Garxajisa ama siyaasi ahaada ama suldaan ahaada inta Ciro loo tago la yidhahdo waryaahe, war sidani si maaha, sanad ayaad reer iska ladan oo 34 sano maaliya dastuur samaystay oo shuruuc samaystay oo walba samaystay ayaad leedahay waan sii maslaxaya, isbedeli waaye, wasiirada eedeysiisa isbedeli waaye. War ma ku qabanaa, ma noo qusoomaysa? 10,000 oo inan oo askari ayaan ku keenaynaa, 15,000 oo inoo askari ayaan ku keenaynaa. Wax yidhaahda miyaa lalaaya? Muxuuba askari u baryin? Ma Ciraa askar loo baryaya? Ma Ciraa ciidan loo baryaya? Ciro maanta ninkii askar loo baryi lahaa maa, nin saraakiil loo baryi lahaa maa, nin maalin ba laleeya ciidanka iyagoo ka soo baxa maa. Wuxuu heli karaa 36,000 oo inan, ardaa kastaaba 1,000 inan bay keeni karaan. Laakiin dee caqligii mee, taladii mee? Siyaasiga markaad la hadashid waxay koranayaan dee inagu soo kursigii maynu saarin, ama ha la lumo ama aabiha kuwaas inaga daaya. War ma ahee, Habar Jeclaba berigii Silaanya kursiga fuulay dadka ag dhowaa intay yara dhaqdhaqaaq sameeyeen, fargeliya wasaaradii bay salaadiinta cararaan, waxay dhahaan waryaha halkaa ceeb baa ka socda, Silaanyo inaga awd. War ninkiina haddaydnu caqli celinin oo inamadan yaryare fargorgor aad leedihiin looma geli karo, Khadri iyo waxaana hortaagan kan xoghaynta, dee fargorgor ku dhufta oo dhaha naga baydha wasaqaya idinkaaba odayga ceebeynaya la ambadee, naga baydha dhah oo jiidha oo gala odaygana wax tiraan warsaad wax u wadiid. Si wax lagu wada ma aha. Haddii aad doonaysid in aad waddankan xukuntid, warbaqdin iyo waxa weeyaan adeer dowladnima lagu wadaa. Madaxaan dhiganaya, waan iska qoslaya, dad baa iska maamulanaya, anna halkan aan faraha laabanaya. Adduunyo laguma maamulo. Hambal baa tahay iyo xishood iyo gobonimaan samaynayo. Dowladnimadu sidaa maaha. Kun jeer baan idiin sheegay, siyaasaddu sidaa maaha. Siyaasaddu dulqaad ma leh, siyaasaddu tanaasul ma leh, siyaasaddu isku joojin ma leh, siyaasaddu xishood ma leh. Cabdiraxmaan waxaa la leeyahay qof siyaasiya ama Garxajisa intuu u tago yidhaahda 10,000 oo inan hoo galbeed ku daadi, bari u badaaba Habar Jecladan iyo maarata dadkan qaylinaya bari ha geeyo, ha u daayo. Laakiin 10,000 inan galbeed, 5,000-na galbeed ha ku daadiyo, 2,000-na Hargeysa ha ku daadiyo, inta kalena galbeed ha geeyo. Bal car ha la arko inan yaroo dambe oo qaylisa, suldaanba dambe oo qayliya, Muuse Bixiyo inankiisoo bamba sito airportka yimaada, car ha la arko. Aniga ha xidho 20 sano xariga igu xukum Ciro. Waayo dadkani kal xishoota male, kal baqatay leeyihin. Cabdiraxmaan tuu fahmi laayo waa taa. If you want a peace, prepare for war. Tuu garan laayo waa taa. War dagaalu diyaar garow buu garan laaya, war xiniyahaaga fuul buu garan laaya. Cabdiraxmaan Ciro meesha ma baryuu ku koray? Ma wanaag buu ku koray? Ma sharci buu ku koray? Maya, kumuu korin. Cabdiraxmaan waa inuu indhihiisa furo, waa in runta laysku sheego. Muuse xoog buu doonay inuu ku fadhiyo, inuu dastuurka bedeshaa buu doonayay, inuu meeshaas kasii fadhiyaa buu doonayay, inuu waddan iyo UCID meesha ka saaruu doonayay, inuu keeno Horseed iyo Hilaac buu doonayay, inuu boqor noqdaa buu doonayay. Laakiin markii buurta Gacan Libaax loo kuuray, Cira muu ogolayn. Markii buurta Gacan Libaax la korayey, markii la koray, Cira muu ogolayn. Waxa ama waddanka igu dubanaysaa, naga daayadaasuu hayay. Ilaa anigu raggii lacagta wax ka ururinay baan ahaa, waan ogaa. Waxa lay sheegay inuu Cira diiday. Garxajis baa ka diiday oo yidhi war ninkan aad rab naga fadhi, naga fadhi, kursi kori mayside, sidaana kursi laguma koree. Garxajis baa garabka ku dhuftay, khasabna ku saaray. Cira wuxuu garan lahaa war xiniyaad ku kortaye, ninkan xiniyihii tus. Dadka la dilayo, dadka afka loo duubanayo, dadka waxa la sameynaya, wanjalaadan la sameynaya, airportka wax, Cira wax walba wuu ogyahay. Boorama waxa ka dhacay wax walba ogyahay Muuse yihi. Laakiin Cira wuu baqanaya. Run ma doonaysaan? Cira wuu baqanaya, Muuse wuu ka baqaa. Ilaahayow, Maanta Muuse Biixi muu Garxajis ahaado, wallaahi bartaa Cira fadhiyo fadhiyo Muuse Biixi, wallahi weligii ka degana boqortooyo noqon lahaa. Muuse Biixi waa nin rageed xiniya leh aan laakiin garab haysan, laakiin Cira garab haysta, garab buuna halkaa ku fadhiya, laakiin xiniya ma leh. Runta haddii la sheego, anugu baasha ma qariyo, ama ha laga naxo ama lagu farxo, runtaa laga sheega. Cid caqli leh oo wax caqli celisana ma haysto oo daba fadhida. Waa nimankaa seexday maalintii xilka lagu wareejiyey oo lagu dulmaamulanaya, fartaa loo yeeranaya. Waxa lahay waxay ogyihiin ma jirto. Waa maaya daraxaan. Xitaa odagu gaariga hadduu waddada kala baxo ma oga. War waxaan idinku soo gabagabaynayaa, odaygani haddii uu doonayo waddankan inuu xukumo, war haddaad caqli leedihiin, war haddaad wax isqabanaysaan, war haddaad wanaaggiisa doonaysaan, sharaftiisa, karaamadiisa doonaysaan, waddankan sidaa laguma maamulo. Sanad buu tanaasulayey oo reer 34 sano xukumayay waddanka u tanaasulayay. Enough is enough waa in la yidhaahdo odaygan. Odaygan 10,000 oo inan oo Garxajisa maxaa loogu baryin askar? Maxaa loogu baryin saraakiil? Ma 10,000 oo inan ayadu keeni kari laadiin? Anaa waxaan hubaa maanta reer Isxaaq ama Habar Jecla ha ahaado ama Habara walaada ama Arabaada mafta biciid ha ahaadaane, inay wada odhanayaan 10,000 marka loo keeno, haa, ciidan buu samay. Soo maanta ma laha ciidanka iyaga la baxayna reer kasta oo managaa qaran difaacina? Soo maanta ma leh. Haddana ciidanka marka loo keeno waxay odhanayaan, haa, ciidan buu samaysto, boqortooyu samaysanayaayo, dee inuu ka tago dooni maayo, xoog buu waddankii ku qabsanaya. Haddana odhanayaan, war waaba chance Garxajisow, aad inamadiinan oo bilaa camalkee Hargeysa ka buuxa, ee Burco ka buuxa, ee Berbere ka buuxa, ee meel walba ka buuxa, aad mishahar ugu samaysan, naas nujin ugu samaysan. Wax dagaaloo dhacayaa ma jiro. Inamadaa qoryaha u dhiiba, darajada u xidha, 250-ka ha qaata, hablaha cascas ee galbeedka jooga ha guursadaan, ha dhalaan, ha tarmaan, reerkaaba ku tarmaya. War dhaqaale halka inaga soo gelaya. War ma intaasaad garan laadiin? 10-kan inan, 10,000 ama 15,000 oo inan intaad soo uruurisaan u keeno, wax tiraa waa kana dareeskina xorqorina u dhiib, kuna shaqayso. Waaba intaa qura. Ma intaasaa la garan laayay? Ma intaasaa siyaasidigeenu garan laayay? Ma intaasaa salaadiintu garan laada? Wallaahi reer Shacaaga maanta wada isxariifinaya, ciidan baan la baxayna. Haddana dib bay oranaya, maya, maya, noogu dar ciidanka, maya, ciidanka noogu dar. Iyaga haddana baryo tabi doona ciidankeena lagu daro. Soo maanta ma lama lahaa ciidan baan la baxayna? Isuga da wax yar baan tusayaa. Ha, waxaan tusi lahaa dad qaylinaya oo calankii Somaliland jeexjeexaya oo ciidanka iyaga ha laga soo saara ayaan tusi lahaa. Waan waayey, waa iga lumee. Anyway, hadalka waa yara dheereeyey. Sheekadanba waxaa soo afjaraya ciidan baa halkan laga soo saaray iyo jabhad baa waxaan la sameeyey iyo jabhad baa halkan 2 saacadood inta marba meel buuro yar la geeyo, laisku soo suuro, lasoo xareeyey iyo war sheekadaas way soo afkaaysaa. Muuse Bixi baa airportkii ka dhoofo oo la bahalkeeyey iyo walaa Muuse dambe aydan arkaynin, walaa jabhad dambe oo inta 2 saacadood buur la geeyo soo celiyo la yidhaha dhaxan bay ka soo carareen baydan arkaynin, walaa askar dad yidhaahdaan askartayda ha ka soo baxaan baydan arkaynin. Car idinku Garxajisow isku keena 10,000 oo inan ama 15,000 oo inanoo odaygaa ku wareejiya. Jas halkaa iska fadhiya, mishaarkoodana qaataan. Intaa qura bal sameeya, isbeddelka dhaca idinkaa markaa arki doono. Askar dambe iyo ficiis iyo wax. Marka odayga runta u sheego, wax tirahdaan war baryo iyo maaragtay kolkoolin iyo waxaan waxba laguma dhiso. Haddaad doonaysid nabad, dagaal u diyaar garow, ciidan keenso. Dadku ha baqaan markaa la yidhahdo ninkii ciidan buu keensaday 10,000. Waa intaa. Salla calaa nebi allah wasalam wasallam wabaarak caleyh. Asalaamu calaykum.